Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa tallaabooyin culculus qaaday oo gebi ahaanba Soomaalida walaac aada u ballaaran ku beeray. Etoobiya ayaa soo bandhigtay hub aada u culus oo ay ku sheegtay in lagu habeeyey gudaha dalkaasi, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu booqday ugu yaraan laba xero ciidan iyo goob wax soo saaro hubka culus ee militariga dalka Etoobiya uu isticmaala dib loogu habeeyey. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xogaga Fano ayaa gebi ahaanba diiday xabad joojintii uu soo jeediyey dalka Maraykanka, iyagoo sheegay in la joogo gabagabadii ama waqtigii gebi ahaanba xukunka Abiy Axmed laga takhallusi lahaa, iyadoo ay dagaallo aada u culus ay ka soconayaan deegaanka Axmaarada. Sidoo kale Soomaaliya iyo Eritrea ayuu madmadow aada u ballaaran soo kala dhexgalay, iyadoo dowladda Eritrea ay sheegtay inay ka fiirsan doonto xidhiidhkii ay lalahayd Soomaaliya. Waxaan ogsoonahay Soomaaliya inay muddo dheer ay ku tiirsanayd dhanka ciidanka tababarka dalkaasi Eritrea, hase yeeshee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa inay luminayso taageero ballaaran oo dalka Eritrea uu hayay Soomaaliya. Sidoo kale dalka Turkiga ayaa sheegay inay saldhig military ay ka samaysan doonaan Berbera, aynana wax ka weydiin doonin maamulka Muuse Biixi Cabdi, iyadoon ogsoonnahay heshiiskii ay dowladda Soomaaliya ay Turkiga la soo gashay ee dhanka amniga badda ay maamulka Somaliland si weyn uga xanaaqeen, aynana sheegeen inay dagaal culus la geli doonaan. Hase yeeshee warka ka soo yeedha dalka Turkiga ayaan la garanayn meesha uu ku biyo shuban doono. Shirkii madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka war murtiyeedkii laga soo saaray oo gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga soo horjeedsadeen, aynana ku tilmaameen inay yihiin shimbirayo weesa. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhowow. Waxaan tegaynaa Etoobiya. Etoobiya 24-kii saac ee ugu dambeeyey dhoolatus ciidan, xeryo ciidan oo laleeyahay military Etoobiya aad u tira badan baa kasoo qalinjabiyey. Etoobiya oo hub casriga soo bandhigtay oo sheegtay in hubkaasi lagu sameeyey gudaha dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya 24-kii saac la soo dhaafay booqasho wuxuu sameynayey uu gaashaandhigga iyo goobaha ciidamada Etoobiya ay kusi uu ku booqanayo. Lana leeyahay Etoobiya diyaar garow ballaaran oo waxaa ku jirta ay ku tegaysa Saylac iyo Lugaye. Maxaan ka ognahay, Gooni, oo dhadhaaqyada soconaya ciidan?
Shidow, waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya oo isku dayeysa muddooyinka lasoo dhaafay sidii ay ku tegi lahayd gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi, laakiin waxaa u suurageli weysay in gudaha dagaal uu ka socdo, ayaguna dhibaato ay ku jiraan. Sidaas daraaddeed hadda waxay leeyihiin hadda waan awoodnaa, maadaama hub casri aan soo saaranay oo isbeddel aan sameynay, xaaladanana cirka ay tahay. Ra-isul wasaarahan oo booqday xarumaha hubka lagu dayactiro ama lagu hagaajiyo. Marka waxay leeyihin kalsooni aan qabnaa, ciidamo fara badan aan tababaranay, waan isku kalsoonaa, Seylac iyo Lughayna waan tegi karnaa. Marka arrintaasina arrin sahlan ma aha. Somaliland ayadaa sheegaysa in wax walba okay yihiin, Etoobiya is afgarteen, heshiiskana la dhaqan gelin doono, wax dhibaataana aysan jiri doono. Laakiin arrintaasi waa shimbareyow heesa, sababto waxay tahay waxaa lagu kalsoonayn Turkiga oo markaasi xeebaha Soomaaliya lugaha lasoo galay ayaa laga baqayaa inuu markaasi dhibaato markaasi u keeno haddii lacala Etoobiya gudaha Soomaaliya ay gasho, gaar ahaan gobolada waqooyi. Marka cabsi ay soo wajahday Abiy Axmed iyo maamulkiisa, dhan walbana wuxuu isku dayay in qaabkii oo markaasi ciidamadiis u geyn lahaa gudaha Soomaaliya ama Lughaye iyo Seylac oo mar uun u geyn lahaa kusoo arki lahayn. Halkanna waxaa waye dekad laga dhisi lahaa, inkastoo Imaaraadkii dhaqaalaha faraha badan oo la sheegayay inuu siin doono inaysan hadda diyaar ahayn, oo cabsi iyo walwal kalena Abiy Axmed ay soo wajahday.
Gooni, waad mahadsan tahay, laakiin Etoobiya waxay sheegtay in la joogo waktigii ay gaajada iyo ay ka bixi lahayd maaragtay macaluusha, Itoobiyana horumarka Geeska Afrika ay ka faaidaysan, qayb libaaxna ay ka qaadan lahayd. Waa kii dhowaan ay dowladda Etoobiya ay Soomaaliya ugu baaqday inay garwaaqsato inay Etoobiya ay u baahan tahay bad, inay heshana ay Soomaaliya ka garaabto. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye 24 sac gudahood in la sheegay goob keliya in lagu soo tababar loogu soo xidhay 30,000 oo ciidan oo lagu sheegay commandos, haddana lasoo bandhigay goob ciidankaasi hubka ay isticmaali doonaan in gudaha Etoobiya lagu farsameeyey, oo Etoobiya ay soo bandhigtay hubka culus noocyadiisa kala duwan militarigu uu ku dagaalamo. Ma laga yaabaa Etoobiya inay hadda ay tallaabo qaado afantaria, maadaama halku dhigga ra-isul wasaaraha uu ahaa ama si xalaa wax ku raadi ama xabad ku raadi, labada midun inay noqon? Xabadii ma laga yaaba inay waqtigeeda la joogo?
Soomaaliya xabadda waxba loogama cunayo. Soomaaliya Itoobiyana waa is yaqaanaan.
Abiy Axmed iyo maamulkiisa iyo ciidamadiisa oo dhan ayaa waxay 2 sano la dagaalamayeen nimanka la yidhaahdo Tigray. Weliba waxaa usoo gurmaday Turki iyo diyaarado dagaal oo uu leeyahay. Sidaas daraaddeed waa dagaal ayaa waa la caawiyey. Ayadoo arrintaas marka aad dareemi kartid in 800,000 oo Etoobiya sheegatay inay haysato ayaa ku fashilmay inay soo afjaraan Tigreegi. Marka Soomaaliyana intaa waa kasii dagaal badan yihin, wayna ka awood badan yihiin, wayna ka kalsooni badan yihiin. Marka inuu Soomaaliya gudaheeda dagaal ku qaadi doono Abiy Axmed ilama ahin. Xaaladda meesha uu ku jira, asaga kursigiisa saxan khafiifa dhex fadhiyo oo waqti walbana dhulka ku dhici karo. Marka uma badno inuu Abiy Axmed dagaal Soomaaliya la geli doono, sababtoo adduunka hadda
Laakiin gooni, dad baa waxay leeyihin Tigraygu dee awood waxay ahaayeen qudhigoodu. Nimankaasi 27 sana ay dalka Etoobiya ku amartaagleynayeen, hubkii militariga ayay rarteen, ciidamo badan oo maleeshiyadana way lahaan ama ciidanka Liyu Booliska oo waqooyiga Etoobiya hubkii Eritrea lagula dagaalamayna waa kii ay militariga waqooyiga Etoobiya tay weerareen oo ciidankooda Liyu weerar hubkii kala wareegay. Marka Tigraygu waxyaabaha taariikhda geliye laleeyahay militariga Etoobiya ay iska caabiyeen, waxaa laleeyahay iyagaa ka badnaa dowladda Etoobiya, hubkii dowladdayna haysteen.
De hub way haysteen, wuuna u dugnaa, laakiin dee 2 sano dagaal socda, nimankan meel kale waxba kama soo galaan. Fiiri, xuduudaha way ka xiran yihiin, meel ay wax ka soo galaan. Saasay tahayna dagaal ay ku jireen, hubkooda iyo waxooda ayagaa isfarsameynayay, ayagaa nafsadooda huraya. Marka Soomaaliya hubna heli karto, ciidanna heli karto, kalsoonina isku qabto, 5 milyan, 10 milyan, 20 milyanna ka badan, oo marka aad dareemi kartid intay leegyihiin tiro oo ciidamana ay heli karaan, walwalna kama qabaan inay markaas dhulkooda u jihaadaan ama u dagaaltamaan, ay guul weynna ka keenaan. Marka waxaan u malaynaa in Abiy Axmed ila meereysa inay tahay wixiisa dagaal oo Etoobiya ee markaas qaadaysa Soomaaliya ku qaadaysana ma jiro. Ciidamadan meelaha marmaraya oo siina noqonayan waqtigooda oo dhammaan doonaa. Marka Abiy waqtiga iska luminaa moogiye, wax kalsooni buuxdo oo noloshiisa
Dowladda Soomaaliya maxay tahay, gooni, oo kalsoonida ku jirta ee hadday Etoobiya ay soo weerar tagto ay iskaga caabinayso?
Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed way is wataan. Mar haddii Soomaaliya dadka jooga qadiyad ay ku dagaalamaan, dadka shacabka iyo dadka hadda isdagaalsan iyo dadka qabiilaad isku haysto ama mucaaradka dhammaan way u midoobayaan in Etoobiya lala dagaalo. Marka saas daraaddeed waxaad dareemaysaa in guul laga gaari karo oo shacabku iyo dowladduba isbiirsan karaan, hub iyo sanad militarina dowladda Soomaaliya ay haysato, cunaqabateynta hubkana laga qaaday, halkana ay markaasi aysan hadda Soomaaliya loogu booteyn karin waa laidin weerara, oo iyagoo hadda hubka cunaqabateynta saaran yahay ay wax badan iska xoreeyeen oo Etoobiya Muqdisho kula dagaalameen oo markaasi ay fashiliyeen, oo 20,000 halkaas tagtay, 15,000 keliya.
Laakiin haddii waqooyi ku duulaan, dad Soomaaliyeed baa hor ordayaa laleeyahay, oo dee dad shacabka waqooyiga joogay ee la rabay inay difaac iyo xuduudaha galaan ayaa soo dhaweyna, waddooyin ku furay, see qaabkee loola dagaalami?
Qofka cadow kuga soo sabsa dee cadowgaada waa dhulka iyo badda iyo maxaa la yidhahda Soomaaliyeed. Qof kusoo xadgudbi kara male. Ciddii soo horkacdana asagaa kow la dilaaba, sababtoo dhulkan iyo dhul meesha uu leeyahay qofkan waa jihaad, dhulkiisuu joogaa, qof kusoo duulin inuu iska celiyo xaq uu leeyahay. Marka taas ayaa keenayso in ay fashilmaan, in lagamana qaadi karo dhul Soomaaliyeed bad iyo berri mid ay noqoto, waana arrinta guul u keenayso Soomaaliya. Waxaan sidaas leeyahay, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Ee daawadayaal, Etoobiya diyaar garow ballaaran ayay ku jirtaa ay ku doonayso inay ma hadda maaragtay ay si toosa ugu dhaqaaqdo in ay la wareegtay Saylac iyo dhulkaasi, ayadoon ogsoonahay maamulka Somaliland inay habeenadii ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeysayba ay si weyn ugu sii qulqulayeen magaalada Addis Ababa, ayna doonayaan dowladda Etoobiya inay si toosa u fuliso heshiiskii 1da January ka dhacay magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Etoobiya. Maamulka Somalilandna aada moodiday inay waqtigu ku daahsan yahay oo ayaguba hadda cadaadiska wadaan, shuruud la-aanna ay Etoobiya geen doonaan. Markii hore shuruudaha waxaa kamid ah inay share ay ku yeelanayso maamulka Somaliland ee diyaaradda Ethiopian Airlines, sidoo kaleeta ee Somaliland la aqoonsanay. Lakiin waxaas oo dhan waxaad moodaa Muuse Biixi Cabdi inuu maarata ka dheeraynayo oo xiinka inuu ka dheeraynayo oo uu doonayaba Etoobiya horta mar inay tagta, wixii la sixay ama wixii la sheegayna uu gadaal ka iman doono. Marka ra-isul wasaaraha Etoobiya 24-kii saaca lasoo dhaafay dharaaqyo ayuu bilaabay, ciidamo uu ku sheegay commandos oo yihiin in ay fulin doonaan amarada dowladda ayuu tababar soo xidhay. Sidoo kale ugu yaraan laba warshadood oo wuxuu booqday hubka noociisa kala duwan soo saara oo maaragtay hubka dib loogu cusboonaysiinayo ama hubkii Etoobiya dagaaladii ku baaba'ay oo dib loo cusboonaysiinayo. Etoobiya diyaar garow ballaaran ayay wadaa, laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inay si weyn ay oga jirto arrintaas ama ay si weyn u dhalinyarsanayso ama awoodda Itoobiyaba inay garwaaqsaneenba ay u aragto wax fudud inuu yahay. Laakiin hawshaasi waxay u baahan tahay diyaar garow ballaaran. Maamulka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay u diyaar garoobaan wax kastoo Etoobiya ka yimaada. Korneylkan way ka go-an tahay mar uun inuu badda cas tago, waana shuruudda uu la galay shacabkiisa uu sheegay inuu badda geynayo, wax kastoo ku hor yimaadana inuu qori afkii ku xalinayo. Hawshuna marba marka ka dambeysa way soo taraysaa, halkanna si weyn isha ugu haya. Sidoo kaleeto gobolka Axmaarada weli waxaa ka soconaya dagaalo aada culus oo udhexeeya xogaga iska cabinta Axmaarada ee Faanad ay hogaaminayso iyo militariga dalka Etoobiya. Dhowaan waxaan ogeyn safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Addis Ababa inuu xabad joojin ku dhawaaqay. Dowladda Etoobiya arrintaas waa tii cambaaraysay ee wasiirkeeda arrimaha dibadda uu sheegay mid aan la aqbali karin inay tahay inay dowladda Maraykanku ay si toosa u faragelinaysa xaaladda gudaha ee dalkaasi Etoobiya.
Uuna sheegay inay dowladda Etoobiya iyo xogaga ku dagaalamaya ay u taallo in la dagaalamayo inay xabadda joojin, laakiin dowladda Maraykanku ay arrintaasi ku dedegtay, ayadoo Maraykanka iyo Itoobiyaba ay hanjabaad hawada isu mariyeen. Maraykanku ay sheegeen inayna sii daawan karin xaaladda adaga ka taagan gudaha Etoobiya iyo dagaalada udhexeeya milatariga Etoobiya iyo xogaga Faano iyo siyaasadda cakiran ee dalka gudihiisa ka taagan, inay si toosa usoo faragelin doonaan, Abiy Axmedna ay garbadub uga qaban doonaan. Laakiin maamulka Abiy waxay leeyihiin Maraykanku waa degdegayaa, waana ka fiirsan doonaa xiriirka aan la leenahay Maraykanka, ayadoo markii horeba reer galbeedka iyo Maraykan iyo guud ahaanba dalalka inta badan Etoobiya siyaasadeeda waagi hore gacanta kusoo hayn jiray ay gebi ahaanba ay xarkaha sii kala furanayaan, marba marka ka dambaysana hawshu ay sii cuslaanayso. Gooniow, Faano waxay sheegtay inayna xabajoojin dhigaynin, gabagabana la joogo. Sidaad warta dhawaaqa Faano kasoo yeedhay.
Shidow, Faano way diiday hadalka kasoo yeeray Maraykanka iyo wadamada kale reer galbeedka, waxayna sheegeen inay isku kalsoon yihiin waqtigii ay guuleysan lahaayeen xukunka dalka Etoobiya qabsan lahayn in la joogo. Sidaas daraaddeed ayagoo guusha qarka u saaran inaysan awood u lahayn inay wada hadal galaan ama hubkii ay dhigaan ama Abiy Axmed oo wax beena u mermeriyo sida loo sameeyey nimanka la yidhaahdo Tigreeg oo kale. Taasna mana qabatay dheheen, mana yeelayno, guul ayana qarka u saaranahay. Addis Ababa iyo gobolada kale Amxaarada ay degto intoodaba dagaal ayaa ka socdo. Waxayna dheheen ugu dambeyn annaga ayaa guusha gaarayno, Abiy Axmedna meesha ka tuurayno. Haddii la rabo si nabad in lagu kala baxo oo lagu kala joogo, haddii la rabo Abiy Axmed xukunka ka dego hana iska soo wareejiyo, annagaa markaas go-aan ka gaarayno oo ka tashanayno intayna kale ee mucaaradka. Sidaas daraaddeed halkaas ayay baashu maraysaa. Abiy Axmedna uu ku fashilan yahay, ceeb ayaa meel walba ka haysato, wuxuu qancin layahay qowmiyadaha dalka Etoobiya markii laga reebo Soomaalida oo ayagu markaas dhibaato aan rabin, inkastoo ayagana lagu soo diray nimankii la yidhaha Canfarta oo la yiri la dagaalama. Culeys weyn ayaa halkaas ayagana markaas uu ka sameeyey Abiy Axmed. Marka Etoobiya way kala socotaa, islama socoto, qolo walba dhinac bay isu jiidaysaa, dowlado kale xiriir la samaysteen, saanad military ka qaadanayaan wadamada Sudan iyo maxaa la yidhahdaa Eritrea iyo wadamo kale Masar ay kamid tahay ayaa hub siinaya mucaaradka. Wadamada reer galbeedka qaarkood xataa hub ayay siinayaan. Waxaa lagu leeyahay waxbay ka ogyihiin oo wadamada usoo marsiinayaan in markaas Abiy Axmed la fashiliyo. Marka Abiy Axmed waa nin askariya, dhibaato badan, horumar aan u keenin Etoobiya, dagaal iyo qalalaaso iyo shaki dadka kale dhexgeliyey. Sidaas daraaddeed Amxaaradu waxay leedahay anagu marna lama heshiin doono, go-aankiisan go-aankeenan waa noo halkeedii. Ugu dambeynna waxay dhaheen waa soo afjari doonaa, laakiin safiirka Maraykanka wuxuu ugu hanjabay inay diidaan wadahadalka, dhibaato ay ayaga u keeni doontaa. Hanjabaadaasna waxa ugula jeeda lama garanayo safiirka Maraykanka u joogo magaalada Addis Ababa, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan tegaynaa Eritrea iyo Soomaaliya. Xogaha rasmiga ka imanaya, sidaan wada ogsoonaynba, Soomaaliya iyo Eritrea dalal isku fiican ayay ahaayeen, oo Eritrea waxay ahayd dowlad intii hadda maarata dalku uu burburay ama intii hadda dowladnimada Soomaaliya dib loo soo yegleelay ciidamo halkaasi lagu soo tababaray. Soomaaliya Eritreana xidhiirkoodu inuu wanaagsanaa ee dadka ugu dambeysay, laakiin waxaa la leeyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Eritrea xidhiirkoodu marba marka ka dambeeya wuu sii xumaanaya. Dowladda Xasan marka uu kursigan dib ugu guuleystay ama uu ka guuleystay dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waa kaan ogeyn Eritrea ciidamo aad u tiro badan oo militariga Soomaaliya ay tababaraysay. Ciidamada sidaan xogta ku hayna intooda badan waa la keenay, wax yar ayaa weli dambeeyaan mareen, laakiin waxaa laleeyahay bahashu way sii xumaatay. Eritrean waxayba qarka u saarantahay inay xiriirka ay u jarto Soomaaliya. Maxaa keenay khilaafka, Gooniyow?
Khilaafkan horta khilaaf weyn oo soo shacbaxay ma aha, laakiin waxaa la yidhi waa wax kala shaki gelin karo ama micnaha mugdi gelin karo heshiiska ka dhexeeya Eritrea iyo nimanka la yidhaahdo Soomaaliya. Arrintaasna waxaa keenay la yidhi Wasaare Xamse Cabdi Barre markuu aadaya dalka Baxrayn wuxuu qaatay diyaarad uu leeyahay wiilka Ismaaciil Cumar Geele, oo weliba nin Africostian ah, hooyadiisna ay Faransiis tahay, isla markaana qaba gabadha Ismaaciil Cumar Geele. Diyaarad uu leeyahay la yidhahdo Jet ayuu raacay sida asaga iyo wafdiga la socday. Marka dowladda federaalka Soomaaliya markii ay baxayso diyaarado kale oo iska caalamiya ama UN ama waxyaabo kale ay qaadan jireen ama diyaarado kale private loo leeyahay, laakiin Jabuuti iyo nimankan lagu magacaabo Eritrea xiriirkooda wuxuu yahay, wuxuu marka ay ka xumaadeen sida loo bumbuuninayo qoyska Ismaaciil Cumar Geele oo weliba diyaaraddii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya diyaaradooda raacaya, inay markaas arrintu ay tahay wax kale, ayagana markaas xiriir wanaagsan ay leeyihiin Soomaaliya, taasna ay xumeynayso ay baxdil ku tahay Eritrea halkaas ay ka
Oo Jabuuti Eritrea waxay leedahay maadaama aan Jabuuti is hayno, Soomaaliyaba Jabuuti diyaaradaheeda qaadanaysaa oo xiriir wanaagsan baa ka dhexay miya?
Ha, micnaha diyaarad dad qoysa leeyihiin ayuu qaatay leeyihiin ninka la ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka
Etoobiya Jabuuti diyaaradaha caadiga lama haddii la qaato ma dhib baa ku jaban?
Maya, diyaaradaheeda caadiga ama diyaarad kale wadanka leeyahay dhib malaha, laakiin diyaarada qoyska madaxweynaha uu leeyahay in markaasi ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu raaco, arrintaas waxay baxdil ku tahay leeyihiin Eritrea. Saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Eritreana waa haleyn kartaa, halkaas ay wax ka galayaan, wax ka raadinayaan. Marka Cabdinuur Maxamed in la yirahdo, asagana ahaan jiray agaasima ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya, ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay arrin qalad ah oo aysan wanaagsanayn.
Asaga naftigiisa wuxuu la jeeda Ha, madaxtooyada Soomaaliya waqtiga nabadi nolol ayuu ahaa.
Oo dowladda Soomaaliya tallaabada qaadaa qalad uu leeyahay.
Marka wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud baqadaad ay sameeyeen, weliba Xamse Barre diyaaradda uu raacay, in qalad ayay tahay, wuxuuna keeni kartaa uu leeyahay dhibaato iyo kala fogaansho u dhexeyso Eritrea iyo Soomaaliya. Marka arrimaha qarsoon ee ku dhex qarsoon hadalkaasi ma fahmin, laakiin intaas ayaan aniga ka gartay hadalka. Waxaana isleeyahay de waa wax uun mugdi kale dhex geli karo siday sheegayaan. Eritrean dee waxaas fudud ay xiriirka Soomaaliya ku jarayso, dee awalba xiriir wanaagsan maysan haynaan dhihi karnaa.
Oo xidhi wanaagsan markii hore ma jirin, waxaa la dhihi karaa meel ay ugu soo gabatuun bay lahayd.
Aada iyo aad.
Marka goonidu waad mahadsan tahay. Gabagabadii warkeena ayaan ku jira iyo qodobadii ugu dambeeyey. Xoga ayaa kasoo kordhaya Berbera oo ahaa deked caalami ah oo ku taala maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya. Waxaan ogsoonay dalka Turkiga iyo Soomaaliya inay heshiis dhanka amniga ee badda ah ay galeen, dowladda Turkiguna ay ballan qaaday inay xeebaha Soomaaliya ay si ka goonaashana ay ammaankeeda u sugi doonto, goob kasta oo ay damacdaan inay ciidamadoodu tegi doonaan, aynan aqoonsanayn maamullo yaryar oo maaragtay ay meelo u xidhan yihiin. Laakiin marka waxaa la leeyahay dowladda Turkiga waxay go'aansatay inay ciidamadoodu dekeda Berbera ay booqdaan, goob difaac inay tahay iyo in kale ay indhaindheeyaan. Laakiin dee Berbere waxaa ka taliya maamulka Somaliland oon aqoonsanayn dowladda Soomaaliya ama wax xidhiidha uuna ka dhexayn dowlad gaaraan oo soo arka Itoobiyana xidhiidh wanaagsan la leh. Ma laga yaabaa halkaasi inuu isku dhac ka bilowdo?
Turkiga waxay sheegeen inay soo indhidheen xeebaha Soomaaliya ay socod soo wada mariyeen, waxayna sheegeen in dekeda Berbera meel u dhow inay markaas control ay ka dhigan doonaan ama saldhig ay ka samaysan doonaan, ayago weliba aan cidna kala tashanayn, Soomaaliya keliya ay kala tashanayaan, qof kalena ay kala tashanayn. Waxay sheegeen marka gobolada waqooyi haddii ay markaasi ay difaac ka galayaan ama ayna markaasi ay saldhig ka samaysanayaan inay tahay keliya meesha ay tegi doonaan Berbera duleedkeeda, oo markaasi loo arkay Itoobiyaanku inay markay maraakiibta ee Jabuuti qaybo kamid a ay waxay usoo wareejiyaan Berbera. Sidaas daraadeed Jabuuti ayaa beenbeen looga dhammaan rabaa, maraakiibta calanka Etoobiya wata ayaana laga celin rabaa halkaasi, maadaama Soomaaliya ay diiday ayna mamnuucday in maraakiib Itoobiyana ay xeebaha Soomaaliya kusoo xirtaan. Sidaas daraadeed maraakiibtan control ayay sameyn doonaan, way baari doonaan maraakiibta u socoto magaalada Berbera. Haddii markaasi Etoobiya wax u wadaan ama ay arkaan ama ay ka shakiyaan, waxay dhihi karaan laabta lidima ogola halkan, Soomaaliya ayaana diiday, anaguna waa idin hortaagana. Marka halkaas ayaa laga rabaa saldhig weyn oo muhiim in laga samaysto. Dowladda Turkigana waxay sheegtay in keliya ay xiriir kala sameynayso Soomaaliya, aysan wax Somaliland yidhaha aysan aqoonsanayn, warna aysan ka dhegeysanayn, maraakiibtoodana halkaas ay tegi doonaan, cid alle cid kusoo xadgudubtan inay fara saari doonaan. Marka Somaliland halkaasi war uguma banaano, waxay ku hadli kartana ma jiraan. Maraakiibtaas gantaalada ku rakibayin oo ciidamada dul saaran yihiinna looma dhawaa karo, xitaa Etoobiya iyo Somaliland haddii hal gantaal lagu rido way burburayaan. Marka xaaladda alisa halkaas ka jirto, Somaliland marka candhufteeda dib u liqi doontaa, Abiy Axmed iyo dadka ay hoos ku wataanna waa fashilmi doonaan.
Mayde maraakiibta Etoobiya ee kusoo xidhanaya dekeda Berbera waa maraakiib ganacsi oo dalkaas Etoobiya laga leeyahay. Jabuutina way tagaan, Berberana way tagaan. Ma cid kastoo dhanka Etoobiya u socotaa cunaqabatayntu saaran tahay mise maraakiibta dhanba lagama ogolo?
Maya, maraakiibta Etoobiya dhankeeda u socotay cunaqabteyn saaran, sababtoo Etoobiya dhulkan looma fasixin. Soomaaliyana waa tiidiy dabadeedii berigeeda inay Etoobiyaan isticmaali karin, waana qorshe ee usoo dhudhuumanayso oo mar mar ka dambeysa ay rabaan inay toos ugu soo xiraan maraakiibta.
Gooni waayadii ugu dambeysay waxaan ogeyn Etoobiya inay lahayd Jabuuti waan ka dhammaanaynaa maraakiib markii hore oo xagga calafka xoolaha iyo maaragtay dalaga beeraha oo Jabuuti kasoo degi jiray waxaa loo soo wareejiyey Berbera. Waayadii ugu dambeysana Berbera ayay ka degayeen, waxaana daabulayay xamuulka gaadiidka noocyadooda kala duwan oo dalkaas Etoobiya kale u gudbinayay. Etoobiya ma laga yaabaa hawshaasi markii hadda soo yeedhay inayba tallaabo qaadi doonto?
Waxba tallaabo ma qaadi karto Etoobiya, Turkiga iskuma taagi karto. Adduunka waa is yaqaanaa. Turkiga wadamo badan oo reer galbeeda ka baqaya oona isku taagi karin. Marka Etoobiya oo Afrikaan ah iskuma taagi karto Turkiga. Waa dadka shalay u weydiisanaya caawinta markuu Tigreega u caal waayey. Marka umaleymaa inuu ku xadgudbi karo, waana fashil Abiy Axmed soo wajahay. Maraakiibtan oo markaas kusoo xiranayana fasax kama haystaan Soomaaliya, warqadna kama haystaan. Sidaas daraadeed ma jiro sabab ay kusoo galaan xeebaha Soomaaliya. Waxaa la joojiyey kuwa kalluumeysiga markaas si sharci darada ku kalluumeysan jiray. Waxaa la joojiyey maraakiibta aan la ogeyn oo ganacsi ka dhex sameyso. Waxaa la joojiyey kuwa ay dowladda federaalku ay soo bixin ama shati iyo warqad aan haysanin. Waxaasoo dhan waa la kontroli doonaa. Dowladda Turkiga ayaan amniga badaha iyo maxaa la yidhaha xeebaha Soomaaliya la wareegtay. Marka arrintaas waa soo afjarmaysaa. Waxyaabaha laga hortagayan waxaa ka mid ah in Etoobiya ay markaas isticmaasho dekedaha Berbere. Seylac iyo Lughayana weli waaba arrinteedu waa weli oo meel la isticmaali kara ma ah, laakiin Berbere oo hadda diyaarsan inay isticmaalaan oo markaasi Muuse Bixi yirahdaan halkaan ka bilaabayna ayay rabaan. Qorshahaasna dowladdu way la socotaa, Turkiga ayaguna waa iska wareysteen.
Gooni, qodobkeena ugu dambeeya, waxaan ogsoonay waayadii ugu dambeysayba Muqdisho inay ka soconayeen kulamo u dhexeeyay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Warmurtiyeed ayaa lasoo saaray galabnimadii shalay. Warmurtiyeedkaasi waxa u dhigayay intiisa badan waxay dadka Soomaaliyeed u magac dareen shimbirayo heesa. Maxaan ka ogsoonahay waxa lasoo saaray?
Warmurtiyeedka lasoo saaray horta qodobada intooda muhiimsanaa dib ayaa loo dhigay, waxaana lagu heshiiyey in hadda culeyska la saaro la dagaalanka ururka argixisada Soomaaliya iyo dhibaatooyin kale gudaha Soomaaliya ka jiro, iyo sidii lasee kaashan lahaa amniga, qaabka wax loo weerarayo, in markaasi muddo kororsigii waxaa dib looga hadli doono, waqtiga doorasho la qaban doono dib laga hadli doono, guddiga doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya gooni u dhigi doono, waxaasna lasaga imaan doono markii dalka la xoreeyo. Halkaas ayay markaasi baasha marsiiyeen.
Ma qodobka dagaalka argagixisada bas heshiis lagu yahay?
Kaasaa heshiis lagu galay hadda, waxaana dib loo dhigay waxyaabihii kale oo ay ka mid ahaayeen in dastuurka qabi qoraalka hadda la dhamaystiro. Waxay sheegeen in dib loo eegi doono dastuurka, dhamaystirkiisana laga wada hadli doono. Haddana aan muddo kororsi waxaa laga hadli karin, cid walba waqtiga sii dhammaanayso iyo mid uu dhow yahay intaba inay sii joogto shaqada ururka AS lala gelayana in la galo oo lala dagaalamo, kadibna lasoo afjaro, markaasna dowladdu ay tirahdo ha laisku yimaado. Markay dowladdu baaqdo isku imaatinkaas dambana in laga tashto qaabka doorashada u dhici lahayd iyo wixii laga yeeli lahaa.
Doorashooyinka Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna?
Doorashooyinka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed dib inuu dhaceen oo badan taas haddiiba mar la yirahdo waxaa gelaysaan dagaal, halkaas dagaalka ay isku diyaarinayaan. Marka 3dii bilood hadda ka dhibneed halkaas ay ka baxaysaa. Waxay isku dayeen inay muddo kororsi cayiman oo markaasi muuqdo inay markaasi ay sheegaan, madaxweynahan u saxiixo ama ayagu is doortaan, madaxweynuhuna u ogolaado. Arrintaasna madaxweynaha uu diiday. Wax muddo kororsi iyo wax doorasho la yirahdo ma jiraan. Doorashadana waxaan fiirinaynaa waqtiga wadanka qof codka qabsoomi karto oo horumar weyn laga gaaray la dagaalanka ururka AS. Arrintaas ayaa markaa meesha soo gashay, arrintaas ayaa laisku waafaqay. Wixii kale oo ay markaasi hadalna dib in laysaga yimaado ayaa lagu heshiiyey.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha geeska marba marka ka dambaysa si weyn ayay isu soo tarayaan. Etoobiya diyaar garowgii ugu weynaa ayay wadaa, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu saacadihii lasoo dhaafay wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya uu booqday, kulan uu la yeeshay saraakiisha ciidanka ugu sarreysa, kumanaan kun oo militariga Etoobiya ama kamaandooskaana tababar loo soo xidhay, iyadoo sidoo kale goobo hub culus lagu soo bandhigay, lana sheegay in gudaha dalka Etoobiya lagu sameeyey lasoo bandhigay. Etoobiya waxay wadaa duulaankii ugu dambeeyey ku doonayso dekedaha Saylac iyo Lughaye inay gacanta ku dhigto, meesha maamulka Muuse Biixi Cabdi uu si weyn ugu gacan haadinaya dowladda Etoobiya. Eritrea iyo Soomaaliya khilaaf weyn ayaa soo kala dhexgalay, iyadoo Soomaaliya ay ku dhacday baa laleeyahay dabin weyn. Maamul goboleedyada ee dowladda federaalka shirkii fashil ayuu kusoo dhammaaday, gebi ahaanna waa lagu soo kala tegay. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgeliyo.